Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ee magaalada Hague ayaa waxa ay dhageysanaysaa dacwad ay soo gudbisay Koonfur Afrika oo ay ku eedeysay in Israa'iil ay xasuuq ka geysatay magaalada Gaza. Bannaanka maxkamadda waxaa soo buuxdhaafiyey taageerayaal wata calamada labada dhinac ee Falastiin iyo Israa'iil, iyaga oo dibadbaxaya. Haddaba su'aashu waxa ay tahay, waa maxay eedeymaha Koonfur Afrika ee ka dhanka ah Israa'iil? Cadeymaha ay Koonfur Afrika soo bandhigtay waxaa ka mid ah tirada dhimashada ee Gaza, barakac, xanibaad gargaar, weeraro lagu qaaday isbitaalada, kicin dadweyne iyo sidoo kale beegsiga nolosha Falastiiniyiinta. Waxaa la filayo ayaana ah jawaabta ay bixisay Israa'iil marka ay ka soo hor muuqato Maxkamadda Caalamiga ah ee Hague. Eylon Levy waa afhayeenka Israa'iil, waxa uuna yidhi: Si meesha looga saaro aflagaadada dhiigmiiradka ah ee Koonfur Afrika, waxaan u xaqiijinayaa madaxda Koonfur Afrika in taariikhda ay ku xukumi doonto. Xukunkaasina waxa uu noqon doonaa mid naxariis la'aan ah, ayuu yidhi. Haddaba waa maxay saameynta suurtagalka ah ee kiiskan? Michael Bakeri waa sharciyaqaan ka tirsan Kollejka Dublin, waxa uuna yidhi:
The ICJ won't decide the questions that have been put to it by South Africa.
ICJ ma go'aamin doonto su'aalaha ay Koonfur Afrika u gudbisay. Kiisaska maxkamaddan ayaana waxa ay qaataan wakhtiyo dheer. Markaa tani waa hab ay Koonfur Afrika ku samaynayso isku day in la helo nuuc gargaar oo kumeel gaar ah oo deg deg ah. Balse waxa aan xoogay ka shakisanahay in ICJ arrinkani ay go'aan deg deg ah ka soo saari doonto, iyaga oo dalbanaya in Israa'iil ay si deg deg ah u joojiso dhammaan howlgallada militari. Waxa aan qiyaasi karaa in maxkamaddu ay diyaar u tahay in ay sheegto wakhtiga xadidan ee Israa'iil ay sii wadi doonto howlgalladeeda Gaza, waxaana loo baahan yahay in la sameeyo xakamayn badan oo aan horay loo arag.